Waxa aad sameynayso oo dhan oo wanaag iyo dadaal iyo waxaas oo dhanna, haddii lagugu soo gacan seeriyo, which is possible, taasoo suurtagal ah, in aadan ya personalize garaynin oodan gudaha gashanin. Ya waan ogahay in ay tahay wax adag, waa wax adag. Ilaah subxaana watacaala sabir kuwa sabra ya wabashir saabiriin. Waalidiintana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa tuso, ay ugu fududeeyaan ilmahooda inay baari ahaadaan, waayo waa waajib waalidiinta saaran sidoo kale in ay ku caawiyaan awlaadooda baarinimada. Waalidka dhibka badan oo adag ya oo ama narcissist ha ahaada ama si kale ha u daalim kale ha u ahaadee, ya waa waxay ku adkeynayaan ilmahooda baarinimada. إلا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري وإن سلامي سلام قالي أه أو كل يلاب أه بان سلامي. Ilaah waxaan idinka rajeynayaa inaad nimco iyo khayr iyo barako ku sugan tihiin. Dambi dhaafna Ilaah waa noo wada weydiinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyada narcissistaha ah, ya sideen loola dhaqmaa hooyada narcissistaha ah, sidee baan ula dhaqanaa? Insha Allahu tacaala waxaan ka eegayaa laba jaanib. Wixii tale ah oo igaga habboonna waan ka bixinaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxa waaye hooyada, ya saan videogeyga hore ku xusayba ama saan wada ognahayba, hooyada qof la mid ah ma jiro. Hooyada dadka kale oo dhan way ka qiimo badan tahay. Siday kuula dhaqantana saameyn ayay kuu leedahay. Hadalka ay ku tiraahdana hadallada kale wuu kaala miisaan weyn yahay. Saas awgeed haddii ay hooyadii tahay marka hooyo adag, ya ama narcissist ah ama si kalaba u dhib badan, adiga marka ilmo ahaan way kugu adkaanaysaa. Ilmo waxaa ula jeeda qofkii la dhalay, ilma ma ilmo yar inaad tahay, macne saameyn bay kugu sameynaysaa hooyadii. Marka haddii ay qof adag tahay, see la maxaa la sameynaya? Jaanibka koowaad ama dhinaca koowaad aan raba inaan ka eega waxaa waaye, muslin ahaan waxaan laga rabaa kow inaan maskaxda ku haysano: purposekayga aan u noolahay waa maxay? Sababta aan u noolahay waa maxay? Sababta aan u nooshahay waxaa waaye inaa Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaysid, sooma? Ilaahay raali ahaanshihiisa ayaad raadinaysaa, wax kale uma socota. Ade adduunkan waxaad ugu nooshahay aakhiradaada inaad u shaqaysatid. Of course in adduunkana ku noolaatid, laakiin the main reason adduunkan loogu noolyahay waxaa waaye bridgekii ama buundadii aakhirana geenaysa, sooma? Marka mabda'iyan haddaan u haysano sababtaan halkan u joogna inay tahay aakhare inaan sahay wanaagsan inaan u shaqaysano, waxaad la dhaqmaysid ama qofkaad la dhaqmaysid wuxuu doonaba ha ahaadee, your main goal waxaa waaye Ilaahay inaad raali gelisid. Saas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farayaa waalidka in aad baari u ahaatid. Waa mabda'a koowaad. Jacaylka ma samaysanaysid, dan maxaan ku idhahdaa adigu gaar ahood leedahay ma u socotid, dan iyaga gaar ay leeyihiin ma u wadid. Waxa cilaaqadiina waxay ku salaysan tahay waxa waaye rida rab, inaa Ilaahay la raaligeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka narcissist kasoo tag, hooyo adag kasoo tag, waxaa kaada kasoo tag, haddii ay ku faraan macaa shirki, ya waa waxa ugu xun oo uu la imaan karo waalidku inuu ilmihiisa ku faro shirki, sooma? Shirkigii haddii lagu yidhi xataa taasaa ku adeecin, laakiinse adduunyada kula saaxiib ama kula shaqo macruuf, wanaag ya baa adigu lagu faray. Marka haddii dhinacaas aan ka fiirino, Ilaahay inaan raali gelin haddaan ka fiirino, personal uma qaadanayno. Marka adeygooda waalidka, hooyada adeygeeda iyo dhibkeeda ama narcissistnimadeeda personal ma u qaadanayno. Marka way adag tahay, waa waajib ama muhiimad amaba maxaan ku idhahdaye hawl adag weeyaan, waayo waxay kaaga baahan tahay inaa adiga gudaha ka shaqaysid, inaa adiga isla shaqaysid. Wixii ayada qofkaas asagaa kusoo barbaariyey, qofka aad tahay asagaa kaasoo dhigay, shakhsiyadiisii saameyn bay kugu soo yeelatay, siduu u dhaqmay, shakhsiyadiisii negativeka ahayd oo narcissista ahayd saameyn bay kugu soo samaysay, sawir waxay kusoo siisay amaba idea waxay kusoo siisay Aan aad aad positive u ahayn waalidka. Saasay tahay, markaad qaan gaartid oo qof weyn noqotid, waajib kalaa ku saarmanaya oo ah inaa Ilaahay raali gelisid, sooma? Ilaahay markaa raaligelintiisa waxaad ka dhex raadinaysaa waxyaaba badan ay ka kow tahay rida alwaalideyn, inaa waalidiinta, bir alwaalideyn, inaa waalidiinta baari u ahaatid, khaasatan hooyada. Marka saas ogeed waxaad ka saaraysaa inaa wixii personal ka dhigtid. Sidoo kale ya culummadan psychologistayaasha ama markii na lagula talinayo saan ula dhaqanno qof narcissist ah, waxaa mar iyo had iyo gooraalena lagula taliyaa in aanan wixii qofkaas ka imaanayo oo negative ah oo xumaan ah inaanan annaga personalize garaynin, inaanan annaga inaga dhaadhicin. Waa inaan isfahansiinaa oon fahanaa wuxuu qofkan sheegayo iyo wuxuu qofka sida u dhaqmayo iyo adeegiisa iyo qaleyfkiisa asagay ka socotaa, aniga ma ihi, aniga uma socoto, aniga inay saamaysan ma aha. Waa inuu qofku isku program gareeya, iska dhaadhiciya. Markaad weynaatid, kind of waxaa lagaa rabaa inaa adiga haddana isa soo korisidood sidii saxda ahayd oo la rabay inaad usoo barbaartid, sidii saxda ahayd oo la rabay inaad u dhaqantid, inaad adiga isbartid baa lagaa rabaa, maadaama aanan lagu soo barin, maadaama uusan waalidkan uusan kuusoo ahaanin hogaamiye ama qudwadii la fiicnayd, maadaama uusan kuusoo ahaanin, adiga ayay waajibkaas ku saaran yahay as grown up. Haddaan tusaale ahaan kasoo qaadano dadkan criminalska ah, markii xabsiyada lagu gurayo, markii, maxaan ku rahdaa, dembigu ogey loo siinayo fine, maxaan ku rahdaa, qaraamo loo siinayo ama loo siinayo ganaax loo ganaaxayo, lama dhahayo qofkan markuu yaraa waa si khaldan loo soo koriyey, lama dhahayo qofkan qof waalid ah oo xun baa si xun usoo galay, saas awgeed waa inaan qaraamada ka yaraynaa ama waa inaan xabsiga ka yaraynaa. Dembigu uu galay ayaa lagu oogaya. Sidaasoo kale, waayo asagaa la rabaa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, u fakero, asagaa la rabaa inuu xisaabtamo, asagaa la rabaa inuu decisions iyo go'aamo sax ah qaato, asagaa looga baahan yahay. Sidoo kale marka aakhira, marka adiga waxaa lagula xisaabtamayaa markaad qaangaartay wixii aad samaysay, markaad weynaatay qof caqli leh aad noqotay waxyaabihii aad saxday iyo waxyaabihii aad khaladay, go'aamadaa gaartay. Saas ogeed adigaa lagaa rabaa in aad isa saxdid, isbartid sax iyo khaladkii ya. Regardless, doesn't matter siduu qofku waalidka kuula soo dhaqmay iyo siduu hadda kuula dhaqmayba, saameyn inay ku samayso decisionada saxda ah ay qaadanaysid, go'aamada saxda ah, habdhaqameedka saxda ayd qaadanaysid inay saameyn ku samayso looma baahno. Waa marka dadaal iyo dagaal iyo jihaad aad naftaada kula jirtid had iyo gooraale. Haddii marka hooyadanu tahay hooyo habeen iyo maalin aflagaada wada, haddii ay hooyadanu tahay hooyo habeen iyo maalin habaar iyo caay wada, haddii ay hooyadanu tahay hooyo habeen iyo maalin hinaas ee adiga kaa masaysan oo guushaada u muuqata inaysan ku faraxsanayn, waxaasoo dhan way jiraan, wayna dhacdaa, waana wax waarid ah. Laakiinse pointiga kale ayaa wuxuu yahay in aad waxaan u qaadatid imtixaan labadiinaba ku socda, imtixaan adigana kugu socda ase ilmo. Rusushii iyo saalixiintii iyo dad qof iyo dadkii wanwanaagsanayo dhan imtixaan bay soo mareen adag weliba. Saas awgeed waxaad kasoo qaadaa hooyada, ama ay hooyo adag tahay, haddii ay hooyo narcissist ah tahay, haddii ay hooyo dhib badan tahay, imtixaankaaga kasoo qaad. Ilaahay ka bari marka imtixaankaas inuu Ilaahay kuu fududeeyo saad uga dabaalan lahayd. Ilaahay ka bari. Waxaad kaloo xusuusnaataa imtixaan inay iyadana u tahay, iyadana imtixaan bay u tahay, oo cudur waxay kugu noqonaysaa inaad ugu cudur daartid. Waxaan waa xanuun ama khalal shakhsiyaed ama waxaan doonaba aan ku magacaawne haysta is qofkan ya. Marka haddii aad siisid marmarsiinyadaas aan dhahne, waxaa kuu fududaanaysa inaad dhahdid waxbaa khaldan halkan, ulama kama soo qaaday sidii qof caadi ah. Qof waalan sidiisa of course ulama dhaqmaysid, laakiin waxaad kasoo qaadaysaa wax inay khaldan yihiin halkaas. Marka saas awgeed adigii way kuu fududaanaysaa oo inaad la murantid oo la xisaabtantid. Horta meesha inaad la murantid oo maba taalo, waayo waxaa lagu yiri "Wakhfid lahumaa janaaxa dulli", hadalka walaa "Waqul lahumaa qawlan kariima" ayaana la faray, sooma? Marka saas awgeed adigoon dhehaynin islaantan saasa ii gasho, saasa ii gasho, oo ay nolosheedii oo dhan bay jaxiim ka dhigtay ya, marka ma samayn karo, ama inaad dhihi "Alla aniga maxaa iisoo arka, alla aniga maxaa igu dhacay, balaaya igu dhacday, inkaar baa igu dhacday", adoo dhehaynin, adigoo marka ay kaa dhaadhacsan tahay qofkan waxa uu samaynaya inaysan sax ahayn, haddana adigoo Ilaahay subxaana watacaala raaligelinaya waxaad tirahdaa "Samcan wa taaca". Masaasaa igula talisay, insha Allahu tacaala waan samaynayaa, Ilaahay ha ii fududeeyo. Halkan waxaa muhiim ah inaan kala qaadno farqiga u dhexeeyo narcissistayaasha kale oo dhan Narcissistayaasha ah, hadduu yahay xaas ama ninkaaga ama, maxaan ku rahday, saaxiibka ama walaalka, sheekada waa laisla soo dhaafay. Marka waxaa waaye waalidka. Marka ay hooyada tahay waxa aan ka hadlayno, waxa waaye in wixii kale oo dhan halkaa la iska dhiga. Xisaabtan iyo ka aamus iyo ka fogow iyo gooyn iyo waxaasoo dhan waa inaa halkaa la iska dhiga. Waxaa imaanaysa Ilaahi subxaana watacaala, iyadoo dadkaasoo iyagoo xiriiradaas kale ama walaalaha ama ninka ama xaaska ama kuwaas, haddii aad awoodid, Ilaahi subxaana watacaala dartiisa ridihiisa anoo raadinaya baan qofkaas wanaajinaya. Qofkii ku xumeeya wanaaji baa la yiri. Haddaad awoodid waa samayn kartaa, laakiin waalidkii ya hadduu ku xumeeyo xataa waad ku khasban tahay inaad wanaajisid baa lagu yiri. Hooyadii hadday ku xumayso xataa, hadday shirki ya ku farto xataa, waad ku khasban tahay, Qur-aankii kusoo aroortay, in aad wanaajisid. Marka halkaa iska dhig inaad tidhaahdid, "Maxay saa ii yeeshay aniga? Dhir ma arki kara islaantan." Waan aad bahalkiisid ma la samayn karo. Waa run, videogii hore waan kaga soo hadalnay inay hooyooyin dhib badan jiraan, inay hooyooyin narcissist ay jiraan, inay hooyooyin, maxaan ku irahdaa, dad ilmahooda caayo oo habaara oo waxbaba ku qancaynin, si kastoo loo uu qanci yaraa waxba ku qancaynin. Adigii marka qof ma la shaqaynaysid, qof lama shaqaynaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu ku faray ayaa samaynaysaa. Raalige qof maaha waxaa raaligelinaysa, Ilaahay subxana watacaala baa raaligelinaysa. Hooyada weliga ee Allah aftul cimriga hadday u muuqato inaysan raali noqonaynin oo aysan qancaynin, adigu taa shaqadaada maaha. Ilahi subxaana watacaala isku daysa inaad raaligeysid. Marka haddaan usoo noqono pointigeennii oo ahaa, hadday maanta o dhan ku dhahayso "Xoolo keen", hadday maanta o dhan ku dhahayso "Qoraxda ku boqol", hadday maanta o dhan ku dhahayso, maxay ahayde, "Noqo haddana kac oo ha seexan", hadday ku leedahay "Guri halkaa iga dhiso, halkaana iga dhiso, halkaana iga dhis", ya haddii aad awoodid, culimadana kala tashanaya samee. Tabdiir inuu soo galo haddaad uga shaki qabtid, culimada kala tasha. Waxay laga yiri arrintaas. Haddii aan summarize gareeyo inta hadda kasoo hadalnay, waxaa waaye: kow, xusuusnow waxa aad la dhiilgaraynaysid ama aad ridihiisa raadinaysid waa Ilaahi subxaana watacaala. Maadaama Ilaahay ku raaligelinaysidna, Ilaahay baa kugu caawinaya wadadeediina. Labo, xusuusnow in ay adigana imtixaan kuu tahay, qofkana uu imtixaaman yahay. Again, waxay kaa caawinaysaa in aad u qaadatid homework ahaan: maxaan bedeli karaa, maxaan wanaajin karaa, maxaan hagaajin karaa? Ya adiga oo naftaada ah, naftaadiina dib ugu noqotid. Waxaa rabay qofka hadduu wax rabo inuu wanaajiyo, kama bilaabo inuu hagaajiyo waxa ah hareerihiisa ah, wuxuu ka bilaaba naftiisa inuu bedelo. Qofka kale marka ma bedeli kartid, naftaadaad bedeli kartaa. Sidaa wuxuu approach garaynaysid ayaad bedeli kartaa. Imtixaankaas marka inaad u qaadatid adiga, iyo sidoo kale inay iyada qofkaas isagoo imtixaaman yahay oo dhibaato ay haysata dad kasoo qaadid, waxaa kuu fududaanayso in aad cudurdaar u samaysid. Ya waxaan ay samaynaysa waxaa ka keenaya dhibaato ay iyadu ku jirto, Ilaahay baa imtixaamay, waxaas aa ka keenaya. Saas awgeed Ilaahay subxaana watacaala baan dartiis baan ugu sabraya. Yes, waxa lagu hayo waa dulmi, waxa lagu hayo waa khalad, waxa lagu hayo waa dhib saas, laakiin saasay tahay anoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya ayaan ugu sabrayaa. Ya ma aqbalaysid, mana isu qaadanaysid waxa lagugu sheegayo ama si lagula dhaqmayo inaad tahay, laakiinse waajibkuu Ilaahay isaaray keliya unbaan kasoo baxayaa oo ah "Waqul lahumaa qawlan kariima". Ya qisadii ahayd saddexdii nin oo sakhrada ama buurta kusoo ku duunsanayd oo ducaysanayay inuu Ilaahay ka qaado, mid ka mid ah ayaa waxay ahayd inuu ku ducaystay labadiisa waalid siduu baari ugu ahaa ya darteed inuu Ilaahay kaga qaado. Muxuu samayn jiray ninkaas? Caanaha markuu soo liso, inta uusan qofna siinin kale, inta uusan iibgeynin, ayuu wuxuu samayn jiray in uu waalidkii siiyo. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday way ka hor seexdeen. Asagoo sidii u haya weelkii caanaha ku jireen ayaa waaga ugu baryay, waayo wuxuu diidayay inuu kiciyo. "Kac hooyo, caanahaaga waa kan. Kac aabba, caanahaaga waa kan." Waagii baa ku baryay ilmihiisii oo cagaha haystoo leh, "Aabba, nasii gaajaana haysee," oo buusaa u hayay. Markay soo kaceen buu siiyey. Wuxuu yidhi, "Ilaahayo, haddaan dartaa taas u sameeyey, nooga qaad buurtan, farajkeedana sii." Ilaahay wuu ugaga qaaday baa dhihi. Murtida ku jirta waxaa waaye marka qisadaas, Waxaa waaye birul waalideynka. Ilaah baa faraj ku bixinaya, Ilaahay baa faraj ku bixinaya haddaad Ilaahay dartiis u sameynaysid. Taas macnaheedu ma aha qofkan waalidkan wuxuu samaynayo waa sax, laakiinse haddaad Ilaahay dartiis ugu sabraysid ood dheg aadan u dhigayn wuxuu u dhahayo, Ilaahay baa kula garab galaya. Ya wax fudud ba Ilaah Nebi Ibraahim calayhi salaam, ya soomaan iyo aabihiis ma sooma naqaano qisadoodii? Markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu islaamnimada ugu yeedhayo aabihiis, uu aabihiisna leeyahay "Dhaaf oo iga fogow, haddii kale waan kuu rajminayaay," ya wuxuu dhahayaa "Salaama," wuu iskaga tagay. Salaam, wuu iskaga tagaya, wuuna iska nabadgeliyey. Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kuu dambi dhaaf, Ilahay baan dambi dhaaf ku weydiinayaa, buu yidhi. Marka waxa weeyaan ha la murmin, ya Ilaahay u bari inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay xiriirkiinana wanaajiyo. Ilaahay u bari. Ha personalize garaynin wixii, ha ka dhigin wax shaksi ah oo adiga kugu socda. Ujeeda waa qof dulmi wada, waa qof, maxay ahayday, aan si sax ah oo wanaag ah iyo raxmadii iyo bini aadamnimadii iyo wixii nala faray oo dhan aan ku dhaqmaynin. Adigu haka raadinin best friendskaas iyo jacaylkaas. Jacaylkaas ha raadinin. Jacayl jacayl way soo dhaaftay. Waajib baa gudanaysaa, that's it. Inta aayad ee kusoo aroortay, inta xadiid ee kusoo aroortay, inta, maxaan ku rahdaye, inta fariimood ay diinteena naga farayso waalidka, khaasatan hooyada, qadarinteeda iyo qiimaheeda iyo inaan baari u ahaano. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, video gooni ah ayaan kusoo duubi doonaa. Laakiinse almuhiim waxa waaye, adigu laguma dirsanin qof waalidkaas siduu u dhaqmayo. Sida aad adigu u dhaqmaysid baa lagu dirsaday. Inkastoy adag tahay, ya walaale, abaaye, abowe, inkastoy adag tahay qofkan adduunyadaadii oo dhan ah u hiigsanaysay inaad qancisid, inaad ka farxisid, inaad jacayl iyo maxabo inuu idin dhex maro, inuu cilaaqad wanaagsan oo macaan inay dhex taalo aad jeclaan lahayd oo raadinaysid, aad u gubanaysid, ya waan fahmi karaa, waan fahmi karaa. Laakiinse the fact of the matter waxa waaye, dadka narcissistaha ah ma haystaan, quluubtoodu ma jilicsana, naxariis kuma jirto. Waalidkaa hadduu yahay xataa, marka waxaa lagaa rabaa inaad iska ilowdid jacayl jacaylkaas, emotion emotionkaas, waxaas oo dhan. Way adag tahay in a way, laakiinse waa uun toolkaaga kaliya ah ay ku badbaadi kartid, aad hore ugu socon kartid. Iska ilow. Marka waxaa waa inaad ilowdid oo boggaas xirtid. Jacayl jacayl, emotion bes, inaad saaxiibo ahaatiin adii waalid, adii waalidka, inaad la tashatidood ka sugtid tala fiican inay ku siiso, wax usoo jeedisidood wixii usoo jeedisay ay ku qanacdo qaadato. Waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Of course wanaag la jeclow, wax fiican usoo jeedi, laakiin ku talagal in wejiga lagaga sayri karo. Ku talagal, ku talagal. Markaad ku talageshid, marka waxay kuu fududaynaysaa inaadan personalize garaynin. Waa laga yaabaa inaysan wejiga kaaga tuurin, laakiin maalinta ay wejiga kaaga tuurto wanaagii iyo dadaalkii iyo wixii oo dhan aad samaynaysa le aan waxba laga soo qaadan, at the back of your head haddii ay marka kaa dhaadhacsan tahay, waa laga yaabaa in wejiga lagaga soo tuuro. Marka way kuu fududahay inaad tidhaahdid, "Gudaha ma gelinaayo, gudaha ma gelinaaye, qalbigayga ma geynaaye, saameyn ma igu samaynayso." Ya waayo boggii jacayl jacaylka ahaa iyo saaxiibtinimada ahaa iyo macaanka ahaa, ya wuu kaa xidhan yahay. Waa inaa xirtid kaas, ya saad naftaada, saa adigana u badbaadid, maskaxdaadana u badbaadisid, emotionkaaga u badbaadisid. Waa marka logical inaad u shaqaysatid. Wuxuu logical ku baray in maanta dhan caatifad caatifad aan aysan shaqaynaynin. Caatifadda markay shaqaynaysa kaliya waxaa waaye markii qofkaas waalidku uu kugu manipulate galaynayo, uu kugu sirsiranayo, uu kugu rabay inuu dan fushto ayaa laga yaabaa inuu caatifad kuu isticmaalo. Ha ku sirmin marka adiga, ha ku sirmin oo tiraad, "Alla malaha waa laga yaaba hadda hooyo had Ilaahay baa malaha soo hadeeyey oo waatanaa jacaylkii dee tusaysa." Marka markaad time and time again aad aragtay in aysan caatifadaas, ya aysan wax waaraya aysan ahayn oo sii socda aysan ahayn, iyo jacaylkaas iyo maxabadaas iyo qabowgaas iyo macaankaas iyo hadal wanaagaas, marka aad aragtay inaysan wax kumeel gaara uun ay tahay oo wax markii howl dan uun la fulinaya ay imaanayso, ya waa in aad dee adigu baratid, waa inaad baratid maskaxdaada iyo fikirkaaga, caqligaaga waa inaad adeegsatid. Qalbigaaga iyo jacaylkiisa inaad adeegsatid ma aha.
Inaad adeegsatid markaas fikirka iyo maskaxda oo tidhaahdid, "Okay, jacayl wuu dhama, jacayl ma jiro. Waalidkay baari baan u ah. Waalidkay laguma amrin inaad jeclaatid, ya waxaa lagu amray inaad baari u ahaatid, inaad hadal wanaagsan tidhaahdid, inaad janaaxa dul u, maxaan ku rahdaa, inaad isu garab raaricisid, in aad uf aadan ku kalmad xun aadan ku dhihin. Taasaa lagu faray. Inaad jeclaatid laguma faray, waajib lagaagama dhigin. Ya haddaad inaan jeclaano waalidka waan jecelnahay, Ilaahay waalidkeena na jeclaysa, Ilaahu iyagana jacaylka waalidka Ilaah ha naga qaadin. Laakiin hadday jirto uu khalalkaas jiro, ay dhibaatadaas jirto, ya oo qalbi engeygaas uu jiro ama narcissist-aas uu jiro, narcissist-ahana calaamaduu leeyahay. Videoyaasha hore aan soo duubay ha laga soo daawado, ama video ama meelo kale oo kasoo baxday kaga soo samee. Hadduu marka qofka waalidka calaamadahaas kasoo baxay, ya dee adigu way ku caddahay, ya inuusan jacayl awoodin, in uusan capable ahayn, jacayl run ah inuusan awoodin way ku caddahay. Maxaad uga filaysaa marka? Ya u hay haddaa rabtid jacaylkaas, laakiin kuuma faa'iido kuuma keenaya inaad tustid. Faa'iido uu kuu keenaya habale inaad tustid ma jirto. Haddaad rabtid oo tusi kartid oo tustidna, ya return in kaasoo kale laguu soo celiyo ha sugin adig, ya ha sugin. For your own safe, for your, dee taas badbaadadaada ayay ani kolley ila tahay in ay faa'iido u tahay. Ta kale waxaa waaye, ya muranka inaad waalidka horta la murantid macna ay samaynaysid mabal ama la xisaabtantid sideeda banaanba. Laakiinse waxaa kale muhiim usii tahay, khaasatan dadkan narcissist-aha ah ay muhiim ugu sii tahay in aadan hadalkii, way jecel yihiin iyagu ilaan inay murmaan oo hadalka oo iska murmaan bay jecel yihiin. Waalidkiina sidoo kale wuxuuba aaminsan yahay inuu veto power haysto. Ha murmin, samcan wataaca, haye, hadalkaagaa shaqeeya. Inaa marka muranka kusoo afjartid samcan wataaca, wixii kaala Ilaahay uu kaa waafajiyana aad ka samaysid wixii adigoo oo niyadsan la imanaya. Sidoo kale ammaanta, maadaama ay jecel yihiin dadka narcissist-aha ah, waad ammaani. Waxaad ku ammaanaysaa, "Adigaa ugu sarreeya, qofkaa sarreeya maleh, anigu maxaaban ahay? La-aantaa maxaan ahaan lahaa?" Waana run, qofkaas waalidka hadduusan ku dhalin oo kusoo ababin maad ahaateen waxba, la-aantaa waxba maan ahaadeen. Ya adiga ayaa halkan igeeyay, wax alli waxaan aqaanana adaa i baray, intaas in leeg makaa gaadhi. Ya ammaan runna ah, ya isaguna uu ku qancayo weeyaan taas runtii. Waayo kaalin weyn buu kasoo qaatay, kaalin weyn bay hooyadaa kasoo qaadatay noloshaada. Si kastoo ay narcissist-o ahay, si kastoo u xumay, way kusoo korisay, way kusoo, maxay ahayd, barbaarisay, way 9 bilood bacleesh kugu soo waday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa siiyey, ya Ilaahay subxaana watacaala ayaa booskaas qaaliga ah siiyey, ayadoo xataa ku faraysa macsi, ayadoo ku faraysa shirki ayaa waxaa lagu yiri, "Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa." Marka sabab baa jirta loo yiri saas. Maadaama ay saas tahay, si kastoo ay si xun usoo dhaqantay, then still waa inaa abaal uga haysid waxyaabihii ay kuusoo samaysay iyo hooyanimada iyo booska ay taagan tahay. "Queen, you are my queen" inaad ku dhahdid waaye oo dareensiisidoo tustid taas. It doesn't matter haddii ay qaadato iyo haddii wejiga kaaga soo sirto. It doesn't matter haddii ku faraxdo iyo haddii kale. Sida inta badan waxaa jirta waxa weeyaan way ku farxaan dadka narcissist-aha ah ammaanta, way iska jecel yihiin. Researchska ama baaritaanadu waxayna tusayaan ilmaha narcissist-aha, waalidka narcissist-aha ah, ilmaha mar walbaba ilmaha waxa ay iyagu ya rabaan sameeya ayay ka jecel yihiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilaahay maadaama uu ku faray in aad iyaga inaad baari u ahaatid, ya automatically marka way ku fududaanaysaa inay wixii ay rabeen aad samaynaysid, haba adkaadaan, adoo Ilaahay ku raaligelinaya. Laakiinse miraha meesha ku jira, muhiimadda meesha ku jirta ayaa waxay tahay in aadan u sameynayn waxaa sameynaysid iyaga dartood, Ilaahay dartiis baa u sameynaysaa. Inaadan kana soo qaadin qofkan anigu wuu igu dhib badan yahay, wuu igu xun yahay, wuu igu kan yahay, saas awgeed ma kari karo, ma kari karo inaan waxba la sameeyo, ma kari karo inaan la dhaqmo, ma kari karo. Waa laga yaabaa jawaabtii aad filayseen ay aysan ahayn jawaabtan, laakiinse waa jawaabta kolley anigu igula saliimsanaatay, waayo waa muhiim waxaan ka hadlaynay inay diinteena ku salaysan tahay. Soo khulaaseeyo marka waxa waaye, Kow, Ilaahi subxaana watacaala raali ahaanshihiisaad kow ka fikeraysaa markaad la dhaqmaysid waalidka. Taas kuu fududaynaysaa inaadan wixii personalize garaynin, aadan kasoo qaadin wax personal ah. Jacaylkan, alla hooyaday haddii saas ahaan lahayd, heblaayo hooyadeed waa saas u samaysaa ama saasay yeeshaa, saasay u jeceshahay, waxba la jeceshahay, umashay ka saartay, halkaas uga soo dhooftay, saasay samaysay, aniga haddii saas ii ahaan lahayd. Ha u barbar dhigin waalidiin kale, waa Ilaahay saas ka dhigay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey waa inaan ku qanacnaa. Sababtu sabab buu u keenay ileene imtixaan inay kuu tahay nafahan, imtixaankaas inuu Ilaahay kuu guuleysiiyo Ilaah ka bari, dadaalkeedana gal, kana soo qaado waxaan inuu waajib yahay, ya waajib inuu yahay, uusan ahayn dan adiga aad leedahay ama dan aad qofkaas ka leedahay ama dan adiga shakhsiyan adiga cuqdado kale iyo wax kugu jira aadan ku hagaaji isdhehaynin. Waajib unbaa kasoo baxaya, Ilaahay faray ayaad kasoo qaadaysaa. Haddaad ugu cudur daartid iyada qofkan inuu dhiban yahayna, waxaa kuu fududaanaysa wuxuu sameynayo in aadan gudaha gashanin oo cuqdad aysan kugu noqonin, oo aad tidhaahdid waxaas aniga ma ihi, saasna ma ihi, saasna uma qalmi in la ila dhaqmo, laakiin qofkan asaga ayaa dhiban, si kastuu waalidka u yahay. Ta saddexaad ayaa waxay tahay waxaad adeegsataa talooyinka sida qofka narcissist-aha ah loola dhaqmo oo general-ka ah. Inaad goysid ma aha, ma goyn karna waalidkeena leene, laakiin inaad muranka ka fogaatid. Si kastay kuu caayayso, kuula murmayso, kuu ataagayso, kuu hadalkaaga usii daba joogto, adigu soo kookoob, soo gaagaabi oo hala wadin, ya si aad uga fogaan kartid inaad la wadid wixii. Haye hooyo, samcan wataaca, xaggaas maan aadaa, haye. Marka waxaa fududaanaysa inuusan muran iyo dagaal iyo buuq uusan imaanin baa fududaanaysa. Haye, samcan wataaca haddaad tidhaahdid, inaad ammaantid ood maxaan ku rahdaa tustid inaad abaal uga haysid waxyaabihii ay kuusoo gashay oo had oo yaryar ah. Waxyaa kolle way jiraan waxyaabo aad abaal uga haysid, aad tusi farta ku fiiqi kartid oo dhihi kartid, ya waxaas waxaas adaa abaalkaaga haya, adiga ugu sarreeya, meel sare inay kaa taagan tahayna inaad tustid ood u sheegtid. Waxyaabaha aad sameynaysid oo dhan Ilaah baa ku raaligelinaysaa ilaana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aadan haddii waxa aad sameynaysid oo dhan oo wanaag iyo dadaal iyo waxaas oo dhanna haddii lagugu soo gacan seeriyo, which is possible, taasoo suurtagal ah, in aadan ya personalize garaynin oodan gudaha gashanin. Ya waan ogahay in ay tahay wax adag, waa wax adag. Ilaah subxaana watacaala sabir kuwa sabra, ya wabashir saabiriin, Ilaah naga dhigo kuwa sabra. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wixii khalad ahoon eri iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii sax ahoon erina Ilaah subxaana watacaala bay ugu hagaajiyey. Waa task adag. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo anagoo dhan noo wada baryayaa inuu naga dhigo awlaad baari ah, in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay dartiis wax alle waxay sameynayaan kuwii uu sameeyay inuu Ilaahay naga dhiga noo wada baryayaa. Dhibanna inay dhibta ka qaadayaan Ilaahay uga baryayaa. Waalidiintana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa tuso ay ugu fududeeyaan ilmahooda inay baari ahaadaan, waayo waa waajib waalidiinta saaran sidoo kale in ay ku caawiyaan awlaadooda baarinimada. Waalidka dhibka badan oo adag, yaa oo ama narcissist ha ahaado ama si kale ha u daalim kale ha u ahaadee, ya waa waxay ku adkeynayaan ilmahooda baarinimada. Intaasay tala iga ahayd. Wax fudud ma aha, wax magical ahoo bulum ahoo maxaan ma jirto aan leeyahay saas samayn kartaan. Waxa weeyaan inaa Ilaah subxana watacaala raali ahaanshihiisa oo ku salaysaan waxaa samaynaysiin. Marka intaas ayaa iga tala ahayd. Ilaahay idin fududeeyo. Imtixaanba imtixaanku ka weyn yahay, abaalgudkiisana wuu ka weyn yahay ayaan filayaa. Ilaahay waxaad ku janno tagi lahaydeen ha idinkaga dhigo. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan oo barakaysan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.